لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الأولين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الآخرين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في النبيين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في المرسلين. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في الملأ الأعلى إلى يوم الدين. أما بعد، سيدي يا رسول الله، يا أبا القاسم، يا خير الورى، يا من أتيت فينا هاديا وطلعت في الأكوان بدرا نيرا، صلى عليك الله يا علم الهدى، ما هبت النصائم وما ناحت على الأيك الحمائم. لبيك يا رسول الله، لبيك يا حبيب الله، لبيك يا من أرسله الله رحمة للعالمين. يقول الله تعالى في كتابه العزيز: وما أرسلناك إلا رحمة للعالمين. Waa la farxayaa, nacam, waa la dabaaldegayaa, maxaa yeelay sabab kallifaysa ayaa jirta in la muujiyo farxadda. Maxaa yeelay Nebi Moxamed inuu qaali yahay sala allahu calayhi wasalam ayaa u sabab ah. Waxaan dhalashada nebiga aan ugu farxayno waxay tahay Nebi Moxamed ayaa qaali ah. Ambiyada Ilaahay nebigii ugu fadliga badan weeyaan. Makhluuqa Ilaahay abuuray oo dhan sayidkoodii weeyaan. Annagana nasiib ayaan u yeelannay inaan ummaddiisii noqonno. Ilaahay baa noo gartay subxaanahu wa tacaala. Rabbi hadduu doono wuxuu naga dhigi lahaa annagoo muslimiin ah oo mu'miniin ah. Ilaahay hadduu doono wuxuu naga dhigi lahaa ummadihii ambiyadii tageen mid ka mid ah, nebiyadii tageen oo Nebi Moxamed ka horreeyeen nebi ka mid ah buu Ilaahay ummaddiisii naga yeeli lahaa. Laakiin Ilaahay wuxuu naga dhigay ummaddii Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam. Taasna waxa weeye iraadada Ilaahay oo azaliga ah ee horumartay ayaan ku helnay. Nebi weliba oo Ilaahay soo diray oo lala soo diray kelimatu laa ilaaha ila Allah lala soo diray, intii raaci lahayd oo rumayn lahayd looxulmaxfuudku Ilaahay horay ugu qoray. Annagana nasiibkeennii Ilaahay wuxuu ka dhigay inaan Nebi Moxamed nebigeennii noqdo. Idan waxa weeye shukri ayaa ku jira oon Ilaahay u shukrinayno una mahad celinayno. Ilaahayow, adaa ku mahadsan nebigaa barakaysan oo makhluuqa Ilaahay dhammaan aad u dooratay, aad nebigeennii ka dhigtay. Shukran laka yaa Rab. Ilaahayow, adiga ayaa mahad iska leh. Nebigeenni calayhi salaatu wasalaam isagoo nagu faraxsan ayuu dunida ka tegey oo uu dhahayo ummatii, ummatii, oo ummaddiisii wax ugu muhiimsan ee uu nebigu ka fakeraaya ay ummaddiisu tahay. Maalinta qiyaamo marka la isu yimaado, macsharka iyo qiyaamaha uu dhaco, shidooyinka iyo dhibaatooyinkana qaayo ay gaarhaan, xilligaas Nebi Moxamed nama iloobayo calayhi salaatu wasalaam. Xilligaas Nebi Moxamed wuu na xasuusanayaa, Nebi Moxamed wuu na tabayaa, garab istaag iyo naxariis ayaan ka helaynaa. Isagoo ummatii, ummatii dhahaya ayuu nebigu wuxuu taagnaanayaa calaa xaafati siraad, siraadka labadiisii gees dhinaciisii ayuu taagnaanayaa. Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam laabtiisii ma qaboobayso ilaa ummaddiisii janno uu ku hubsado. 120 saf ayaa ahlu jannuhu noqonayaan sidii rasuulku uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Dadka jannada galaya waa 120 saf, 80 safna waa ummadda Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Idan cadamadaas waxaan ku helnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Sharaftaas waxaan ku helnay Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam.
Idan inaan ku faraxno wujuuban weeyaan, waajibnimo weeye. Dhalashada nebiga aan ku farxayno waa waajibnimo, waajibna saaran weeye, shukri aan gudanayno weeye, nicmadaas Ilaahayna siiyey qaalinimadeedii aan muujinayno weeye. Shay waliba qaali ah, shay waliba qaali ah, yacni in yacni lagu shukriyo weeyaan. Sheeyaasha waxaa intaan haysanno oo nicmo ah, waxa ugu qaalisanna Nebi Moxamed weeye calayhi salaatu wasalaam. Ummadda Nebi Moxamed ayaan ka mid nahay. Ummadaha ummadda ugu dambaysa annagoo ah ayaa haddana jannada waxaan noqonaynaa ummadda ugu horraysa jannadu gasha. Sababta aan ku helnayna maxay tahay? Nebi Moxamed ayaan ku helnay calayhi salaatu wasalaam. Afdaliyadeennii annaga oo kuntum khayra ummatin uu Ilaahayna yidhi waa afdaliyo oo Nebi Moxamed ka timid calayhi salaatu wasalaam. Idan sharaftaas waxaan ku helnay Nebi Moxamed. Lamaa daca Allaahu daacinaa lidaacatihi biakrami rusli kunnaa akrama alumami. Nebigeenni markuu sayid alambiyaa'i uu noqday, annagana waxaan noqonnay yacni asyaad alumam, ummadaha asyaaddoodii ayaa noqonnay. Nicmadaas Ilaahay aan na siiyey shukrigeedii weeyaan. Wamaa arsalnaaka, kuma dirin rasuulkii Allow, ilaa waxaan ku dirnay raxmatan lilcaalamiin, adiga oo caalamiinta naxariis u ah ayaan ku dirnay. Jinniga iyo insiga caalamiin ayaa la yidhaahdaa, ama caalamiin waxaa la yidhaahdaa wixii culuwiga ku nool iyo wixii sufliga ku noolba caalamiin ayaa la wada yidhaahdaa. Idan caalamiintaas, wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin, naxariistii caalamka ayaan kaa dhignay. Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad Ilaahay xaggiisii nooga ahaatay weeyaan. Xataa gaalada nebiga naxariis ayuu u yahay, maxaa yeelay gaalada laftirkooda yacnii cadaabka kuma soo dedejinin fii xayaati nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay wuxuu leeyahay: wamaa kaana Allaahu liyucadibahum wa anta fiihim. Wamaa kaana Allaahu, Ilaahay ma ahaanin, liyucadibahum, allihii cadaabaya Ilaahay ma ahaanin, wa anta fiihim, adigana aad dhex joogtid. Ilaahay adoo dhex jooga Ilaahay maba cadaabayaba. Xataa kufaartii mutaysatay in la cadaabo, cadaabka waxaa looga rafciyey Nebi Moxamed dartiisa calayhi salaatu wasalaam. Kolkaas ayaa Ilaahay wuxuu yidhi: faimaa nadhabanna bika fa innaa minhum muntaqimuun. Marka adiga aan ku oobsannaan ka aargudanaynaa uu Ilaahay yidhi, laakiin xishmatan wa tacdiiman lak, weynayn adi aan ku weynaynayno ayaanan cadaabka ugu soo dedejinaynin, walow ay muteesteen. Laakiin Rasuulullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam isaga iyo cadaab waa la kala dheeraynayaa, isaga iyo cadaab iyo ummaddiisii waa la kala fogaynayaa. Ummaddaa Nebi Moxamed khayrkeedii ayuu la jecel yahoo. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: aniga iyo idinka waxaan isla mid nahay sida nin meel baadiyaha joogo barwaaqaysan, doogga iyo cawska iyo baalalaydana ay biibayso. Hadduu ruuxaas dab shita, ka warran buu yidhi, wixii baalalayda ahaa oo dhan waxay ku hoobanayaan dabka ayay ku hoobanayaan. Anigana dab ayaad ku hoobanaysaanoo naaraad u sii socotaan, anigana dhexdaan idinkaga dheganahay buu yidhi, dhexdaan idinkaga dheganahay. Ninkaa baalalayda dabka haddii habeennimo uu shito, say ugu aruurayaan baalalayda duulaysa, sidaas oo kale ayaad idinkana naaraad u socotaan, waad iga farabaxsanaysaan buu yidhi. Kullu ummatii yadkhuluuna aljanna ilaa man abaa. Qofkii diida mooye ummaddayda dhan waa ahlu janno, laakiin qofkii isaga iska diida isaga ayay khusaysaa oo eed isaga ayaa qaadaya. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raxmadda Ilaahay qalbigiisii uu geliyey, naxariista qalbigiisii Ilaahay uu geliyey, ma gelinin hooyooyinkeenna iyo aabbayaasheenna. Aabbayaasheenna way noo naxariisanayaan, nacam. Hooyooyinkeennii way noo naxariisanayaan, nacam. Laakiin Nebi Moxamed ayaa ka naxariis weyn. Sida Nebi Moxamed noogu naxariisanaya oo kale hooyo nooma naxariisanaysa, aabbana nooma naxariisanayo. Yowma yafiru almar'u min akhiihi wa ummihi wa abiihi wa saaxibatihi wa baniih, likulli imri'in minhum yowmaidin sha'nun yugni. Maalinta qiyaama Ilaahay wuxuu yidhi: yowma yafiru almar'u min akhiih. Maalintaas waa maalin qofka uu ka cararayo walaalkiisa, wa ummi hooyadiisa, wa abiihi aabbihiisa, wa saaxibatihi xaaskiisa, wa baniihi owlaaddiisa way ka cararayaan. Maxaa yeelay likulli imri'in qof waliba minhum ayaga ka mid a yowmaidin maalinta taa sha'nun yuqniihi, sha'ni ayaa deeqay oo isaga ku filnaaday. Laakiin Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam nagama cararayo.
Nebi Moxamed saaxada qiyaamaha ayuu taagnaanayaa, ummaddiisii ayuu waraabinayaa, kowtharkiisii ayuu waraabinayaa, ummaddiisii ayuu indhaha ku fiirinayaa, xisaabtoodii ayuu ogaanayaa, shahaado ayuu ku furayaa, ummaddiisi ayuu ku shahaado furayaa. Walilaahi alxamdu walminna. Nebi waliba ummaddiisii wuu ku shahaado furayaa, annagana Nebi Moxamed ayaa nagu shahaado furayo, nebigaas oo ah nebiga Ilaahay raxmadiisii ah. Raxmad buu nebiga annaga noo yahay. Khayr baan rajaynaynaa maalinta qiyaamaha. Acmaasheennii Ilaahay ha ka dhigo midii Nebi Moxamed aan ugu dayanno. Acmaasheennii aan yacni Allah ha ka dhigo midii Nebi Moxamed aan aga tusaale qaadanno. Idan nebiga calayhi salaatu wasalaam, hooyo ayaa cunugeedii ka soo tagtay, salaadda ayaa la dukanayaa masaajidka jamaacadiisa, cunuggii ayaa ooynaya. Dabcan hooyada way xanuunsanaysaa ilmaheedii ooynayaan, laakiin Nebi Moxamed ayaa ka xanuun badan. Kolkaasaa wuxuu yidhi: "Cunuga aamusi, ma ogid miyaa oohintiis inay dhibayso?" Idan Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam raxmad Ilaahay noo soo diray weeyaan, oo uu yidhi: "Waxaan ahay naxariis Ilaahay xaggiisa laydinkaga soo hadiyeeyey ayaanahay, Ilaahay xaggiisa naxariis idinkaga timid ayaanahay." Idan waxa weeye Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaa nebiga soo saaray isagoo raxmad ah.